Waxaan u istaagay inaan soo jeedinta xukuumadda aan muxuu ahaa sakangareeyo, aan taageero. Mudane guddoomiye, sidaad ka warqabtidba, dhammaanna golaha shacabka aan ka warqabno, arrinta maantay golaha shacabka hor taallo waxaa laga fidiyey brobagando aan caadi ahayn oo aniga aragtidayda ay qarandumis aysan ka yarayn. Mudane guddoomiye, waxaa la fidiyey sheeko ah qof ajnabiya ayaa la qoran rabaa.
Xildhibaanada taagan fadlan fadhiista idinkoo mahadsan markuu xildhibaan hadlayo.
Ujeeddada ma aha qof ajnabiya la qoranayo. Ujeeddadu waxaa waaye, mudane guddoomiye, in dowladda Soomaaliyeed ay ku biirto dunida. Dunida markay timaado mowqifka noocaas waa furfuran yahay, bangiyada dhexe ee adduunkuna waa bangiyo isku furan. Macnaheedu ma aha in bangigeenna ilaa aan xorriyad qaadannay qof Soomaaliya maamulayay weligiisna sharaf iyo qiimo lahaa, haddana sidoo kale ayuu qiimo noqona lahaan. La jaan qaadno waa waxa xukuumadda ay soo jeedisay. Waxaan doonaynaa inaan adduunyada ku biiro, adduunyadana ay nala xisaabtanto. Sida aad ka warqabtid, mudane guddoomiye, bangiga dhexe ma u adeego danaha Soomaalida oo keliya. Waxaa xilsaaran yahay danaha qaaradda iyo danaha adduunka. Ayadoo marka taa laga taabo qaadayo, adduunyadana ay rabto si duruufaha aan ku jirna aan u baxno inay nala xisaabtanto, waxaa laga maarmaan noqotay in soo jeedinta maanta baarlamaanka golaha shacabka hortaalla la keeno. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba ay u caddaato in ujeeddadu aysan ahayn qof ajnabiya in la qoro. Waxyaabaha ku qoraa muxuu ahaa websaadyada oo magaca iyo musawirku xitaa kala duwan yihiin, qof cad ayaa inta layska soo qaataa magacna loo bixiya, waxaa laleeyahay ninkaanay qoran rabaan. Waxaas waxa weeye golaha shacabka way ka aragti dheer yihiin, waana ka fiiro dheer yihiin, waana ka laxa jeclo bad yihiin. Madan guddoomiye, aragtidaydu waxa waaye inaan maantay xukuumadda si adduunka ay ula jaan qaado loo ansixiyo, arrintaasna loo meel mariyo. Waana mahadsanta.